Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararka caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa khasaare ka dhashay dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya kagala wareegeen Al-Shabaab deegaan istiraatiiji ah oo ku yaala gobolka Mudug. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa gulo waaweyn ka sheegatay dagaalka maanta ka dhacay gobolka Mudug. Dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo eedo kulul hawada isku mariyey. Talyaaniga oo ka hadlay joojinta dalkugalkii ay siin jireen dadka Soomaaliya. Soomaaliya oo deeq waxbarasho bilaash ah siinaysa ardada reer Suudaan ee dagaalka ee dalka ku sugan Soomaaliya. Iyo Qaramada Midoobay oo Soomaaliya kala hadashay qabsoomidda doorashooyinka dalka.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqallada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa 15-ka Oktoobar 2024. Wararka caawa ee Soomaalidana waxaan ku bilaabi doonaa khasaare ayaa ka dhashay dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya ay kagala wareegeen Al-Shabaab deegaan istiraatiiji ah oo ku yaala gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka ah ayaa waxa ay maantay la wareegeen, laguna soo warramaya inay la wareegeen mid ka mid ah fariisimihii ugu waaweynaa kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka Mudug. Ciidamada wadajirka ah ayaa maantay la sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Qaycad oo muddooyinkan ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, balse howlgal xooggan oo lagu ekeeyey sababay in gacantooda uu ka baxo. Saraakiisha ciidamada howlgalkaasi hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ay deegaankaasi kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo ay ku qaadeen fariisimihii halkaasi ay ku lahaayeen howlgal xooggan oo ay ka sameeyeen deegaanka iyo deegaanada kale ee ku xiran. Dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn ka sheegatay ayaa sheegtay in deegaankaasi ay ciidamada dowladda Soomaaliya kala wareegeen Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Xidigle Abuukar Maxamed Xasan, oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah howlgallada kale ee ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan deegaanada kale ee dalka.
Galka ugu dambeeya maanta ka dhacay Qaycad iyo Bacaadweyn oo lagu bartilmaamay khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas barakaysan waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad iyo ciidanka Danab, guutada Danab iyo guutada Gorgor oo iskaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanadaas. Waxay ku gubeen gaari ay wateen khawaarijta Al-Shabaab, halkaasna waxay ku gaarsiiyeen jab weyn oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyadana howlgal barakaysan waxay ka fulisay deegaanada kala Adoonka, Tasxiile, Warmaxan. Howlgalkaas ay ku burburiyeen goobo ay dadka ku dhibaatay jireen khawaarijta Al-Shabaab.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa deegaanka Qaycad waxay ka difaaci jirtay dhaqdhaqaaqooda gobolkaasi ay kaga sugan yihiin. Dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa hawada isku mariyey eedeymo kulul, iyada oo midba midka kale eed uu dusha u saarayo. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka warbixinaya dhacdadii shalay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka dhacday ayaa sheegay in wax dhibaataa ciidamada Puntland aysan ka geysan, ayna talada iyo amniga gobolkaasi ay mas-uul iyago ka yihiin. Wasiir Dirir ayaa sheegay in magaalada ay ku sugan yihiin, sida hadalka u dhigay, kooxuu tilmaamay in ay rabshado ay ka abuurayaan, ayna jirinin wax ciidamo Puntland ay halkaasi ay u dirtay oo ah magaalada Badhan. Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo iska fogeeyey eeda ah in ciidamada maamulkaasi dad rayida magaalada ay ku dileen ayaa carabaabay in wixii halkaasi ka dhacay uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono Qofkii abaabulka dagaalka waday. Dhanka kalena, guddiga isku magacaabay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gobolka Sanaag oo afkooda uu ku hadlayay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Maxamuud Dhore oo guddoomiye u ah ayaa sheegay in iyaga oo u socda magaalada Badhan ay ishor istaag ku sameeyeen, sida hadalka u dhigay, ciidamada Puntland. Waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay iska difaaceen kuwa Puntland oo iska hor istaag ku sameeyey, waxaana uu tilmaamay in socdaalkoodu uu daaranaa in wacyigelin u sameeyaan dadka ay matalaan oo ay halkaasi dega ee gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxgaradka iyo odayaasha degmada Badhan ayaa dhinaca kale wada waanwaan lagu dejinayo ee xiisadii shalay ka dhacday halkaasi, islamarkaasina ee lagaga hortegayo in iska horimaad kale iyo rabshado dambe aysan ka dhicin magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Dowladda dalka Talyaaniga ayaa waxay ka hadashay joojitaanka dalkugalka ay siin jirtay dadka Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ay u joojisay dalkugalkii lagu bixin jiray baasaboorka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho joojisay. Safiirka Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya, Pier Mario, oo magaalada Rooma kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sharaxay sababta tallaabadaasi ay u qaadeen. Saxaafadda madaxa bannaan oo su'aalo weydiisay safiirka ayaa gaashaanka u dururay in sababta loo joojiyey ay la xiriirto arrimo siyaasadeed. Waxa uu sheegay in hankinta ay la xiriirto farsamo dhanka maamulka ah, ayna wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ay hadda si toos ay ugu howlan tahay, oo uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xallin doono. Maya, sax ma ahan in sidaasi loo dhigo. Waa joojin kooban, waana arrin maamul iyo sidoo kale qabanqaabo ku lug leh weeye, laakiin haba yaraatee wax siyaasad ku lug leh ma ahan. Waa arrin wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ay il gooni ah ku hayso, ayna sida ugu dhaqsiyaha badani ku xalinaysa, ayaa uu yidhi safiirka Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga ayaa bishii Sebtembar joojisay dalkugalka loo yaqaano Shangan Shangjang ama Shanghai ee la siin jiray muwaadiniinta Soomaalida ee doonaya in ay u safraan qaaradda Yurub. Safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho ayaa qoraal ay ku baahisay kuna daabacday barteeda Twitter X waxay ku sheegtay in safaaradda Nairobi ay joojisay soo saaritaankii fiisayaasha ay soo dalban jireen ama soo dalbanayeen dadka haysta baasaboorada Soomaaliya. Qoraalka safaaradda ayaana markaasi waxaa lagu sheeginin sababta loo joojiyey fiisaha Talyaaniga ah iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku aadan. Safaaraddu waxaa kale oo ay qoraalkeeda ku sheegtay in ay ogeysiisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bishii Julay ee sanadkan, Midowda Yurub ayaa soo jeediyey in la adkeeyo dalkugalka la siiyo dadka haysta baasaboorka Soomaaliga ah. Ujeeddada tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya culays lagu saaro in dib loogu soo celiyo dad aan waddada saxda ah ku gelinin dalalka Midowda Yurub ka tirsan. Golahu waxa uu u baahan yahay, baa lagu yidhi warbixinta, in uu ansixiyo soo jeedinta ka hor inta aan loo soo bandhiginin qorshahan. Soo jeedinta guddiga Midowda Yurub ayaa waxa ay ka mid tahay in la adkeeyo tallaabooyinka dalkugalka lagu siinayo muwaadiniinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa deeq waxbarasho bilaash ah waxa ay siinaysaa ardayda Suudaan ee dalka Soomaaliya ku sugan. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay deeq waxbarasho siinayso 30 ardayda Suudaan ah ee qoysaskoodu ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kadib markii ay kasoo barakaceen colaadda Suudaan ka taagan tan iyo bishii Abriil ee sanadkan 2000 sanadkii hore 2023-kii. Arrintan ayaa ay wasaaraddu ku sheegtay mid qayb ka ah dadaalada joogitaanka ama joojinta ah waa joogteynta ah ee lagu hormarinayo iskaashiga aqooneed iyo dhaqan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, taasi oo wasaaraddu ay ku sheegtay in fursad cusub ay siinayso ardayda labada wadan. Dowladda Suudaan waxa ay ka mid tahay dowladaha aan la ilaawi karinin ee dalkeenna iyo dadkeennaba soo garab istaagay dhanka ufidinta deeqaha waxbarashada ee tacliinta sare xilli aysan dalkeenna ka jirnin dowlad Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Suudaan ayaa ka mid ah dalalka deeqaha waxbarasho ugu yaboohay ardada Soomaaliyeed kadib burburkii dowladdii dhexe, halkaasi oo ay kumanaan arday ay jaamacadaha dalkaasi ay kasoo waxbarteen wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii. Ugu dambayntiina, Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya kala hadashay qabsoomidda doorashooyinka dalka. Nimco Timcadda ayaa warbixintan inoo haysa.
Kulan gaar ah oo maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray kusimaha wakiilka gaarka ah Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay hirgelinta doorashooyinka dalka.
War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay inuu ku qaabilay xafiiskiisa siyahayaha ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, kaasi oo looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, iyada oo si gaar ah looga hadlay sida hadalka loo dhigay taageerada qorshooyinka mudnaanta u leh dowladda, sida xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, hirgelinta doorashooyin ay shacabka Soomaaliyeed ku doortaan madaxda dalka iyo arrimaha bini'aadantinimo. James Swan, kusimaha wakiilka gaarka ah ee UN-ka ee Soomaaliya, ayaa wada kulamo isugu keenayo madaxda dalka ee siyaasadda isku diidan, iyadoo uu Kismaayo kula kulmay Madaxweyne Axmed Madoobe oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka kadib ka bixitaankiisii shirka golaha wadatashi ee muddo 10 cisho ka badan ka socda magaalada Muqdisho, isagoo aan wax war murtiyeed ah laga soo saarin. Nimco Cabdikariin Timcade, HBN Online TV.
Wararkii caawa ee HBN ee idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdishona intaasi ayay ku dhan yihiin. Waxaa inaga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com, bogageena kala duwan YouTube, Facebook iyo baraheena kaleba waxaad kala socon kartaa wararkeena kuwii ugu dambeeyey. Sidaas iyo nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.